Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey ilaa 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Dabagorayaale, kuwaasi oo ka mid a dadka ay abaaruhu saamaynta ba'an ku yeesheen, islamarkaana ay wakhtigan ka dhammaadeen xoolihii ay quudan jireen. Deeqdan raashinka oo ay bixinteeda iska kaashadeen hay-adaha Baraka City iyo Islamic Care oo labadaba fadhigoodu yahay waddanka Faransiiska ayaa waxa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Salemaan Maxamuud oo ku hadlayay afka hay-adda Islamic Care.
Waxaanu joognaa degmadan tuuladan Dabagoryaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, annagoo ah laba NGO, Baraka City oo Faransiiska ka timi iyo Islamic Care oo Faransiiska ka timi. Islamic Care waa dad NGO u dhashay dalkan ayaa soo kaxayeen hay-adan kale si ay dadkoodan dhibaatadu haysato, ay abaaruhu qabsadeen, ay xoolihii ka dhammaadeen, ay dhibta ula qaybsadaan. Waxaanu nimi halkan, maamulkii gobolka iyo culimmadu way nagu soo dhoweeyeen, dadkii deegaankaba si wacan. Sida aad hadda aragtaanna hawshayada si wacan ayay noogu socotaa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Dadkan biyo la'aan baa haysata, biyaha waxaa looga keenaa Burco, biyo ma haystaan. Ciddii u dadaali karta ee biyo soo gaarsiin kartana waxaanu ka codsanaynaa inay biyo soo gaarsiiyaan. Annagu intii karaankayaa waa keennay. Markii hore waxaanu ugu talagalnay dad 200 oo qoys inaanu quudinno, laakiin markaanu tirada dadkii aragnay ayaanu sii kala qaybinay oo 400 gaarsiinay. Intii aanu qoyska ugu talagalnay baa laba loo sii kala qaybiyey. Marka Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, si wacan bay noogu socotaa. Wixii kale oo karaanka iyaga oo aanu gaarsiin karana waa gaarsiinaynaa.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana hay-adahan uga mahad celiyey deeqdan taakulada iyo gurmashada dadka tabaalaysan.
Aan u nimi inaanu qaybino raashiin 400 oo qoys loogu talagalay. Runtii 200 buu ahaa, laakiin baahidoo badan awgeed waanu laban laabnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa NGO-yada muslimiinta, NGO-yada wata walaalaha muslimiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanaanu ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo taakulaynaysa ama caawinaysa dadkan abaartu ay ku habsatay. Runtii roobkii in badanoo meelo ka mida gobolka waa ka da'ay, laakiin in badanoo ka midina waxa weyaan kama deyin. Xataa haddii roobku caawa uu do'o, dee dadkii wax xoolihii waa baxeen. Haddiiba 10% ay wax u soo hadheenna, wax laga iibsanayo saylad geli kara ma aha. Marka Ilaahay subxana wa tacala aynu weydiisanaynaa ina uu khayraadka iyo waxa weeyaan nicmadiisa inoo badiyo.
Adigu 200 oo qoys baanu kala wareegnay Baraka City iyo Islamic Care. 200 oo qoys markaanu aragnay xaaladda deegaankan ka jirta iyo populationka ku nool, waxaanu sii jijabinay 400 oo qoys in laga dhigo, qoyskiiba saddex saddex haaf yeesho iyo caagad saliida. Islamic Care iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo Albaraka City, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idinku daro.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a bulshada deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saamaynta ba'an ku yeesheen.
Ugu horeyn waxaan mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan mahad celinayaa hay-adda Albaraka oo ku deeqday raashinkan ka kooban daqiiqda iyo sonkorta iyo bariiska iyo saliidda, uguna deeqday dadka jilicdasan ee ay xoolihii ay dhaqan jireen ay kaga baxday abaarta, taasoo noqotay musiibo ku dhacday dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Waa bilow wanaagsan. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo cid kasta oo wax u tari karta dadka jilicdasan ee abaaruhu ay saameeyeen, sidan oo kale ha u soo caawiyaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.